Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay heshiis ama is-afgarad dhex maray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo ay hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Almakhsuumi. Heshiiskaas oo u dhabaxaaraya wada shaqayn ballaaran oo dhex marta shirkaddan Hormuud, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay. Dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan, qaar badan oo ka mid a waxay salka ku hayaan isbeddelada cimilada, oo annagu aan weliba aana ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn, laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta had iyo jeer. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaado. Marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira, khaasatan isbeddelka, dhibaatooyinka ka ratama isbeddelka cimilada. Heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo uu u gogol xaarayey wada shaqayntaas iyada ah. Wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada. Wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhiraynta Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana gacan ka geysan doontaa in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada. Marka maantay tallaabada la qaaday waa tallaabo ballaaran oo aad u ballaaran, muddo laga soo shaqaynayey oo miraheedii maanta aan joogno, oo halkan lagu saxeexay wasiirka iyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo dhinaca Hormuud ka socday ay ku saxiixeen heshiiskaas, oo aan isleenahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ugu jira faa'iido iyo macaash fara badan. Waqti badan ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin waxaan hubaa haddii la wada shaqeeyo oo qolo walba doorkeedii ay qaadato in meesha aan joogno meel ka qurxan aan tegi doono. Hormuud waa shirkad iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed door ballaaran ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa midda ayada ahayd, mas-uuliyaddii ayada ahayd, maanta inay tu kale ay ku dareen, annaguna aan gudan doono waajibaadka ee MOU-gaas ku qoran qaybta nagaga aadan. Waa mahadsantiin.